Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sii jeeda safar waddanka Israa'iil ah iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo samaynaysa iskudaygii ugu xoogganaa oo safarkaasi lagu hor istaagayo. Dhinacyada lala xiriiray 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo saamayn kara aba saamayn ku yeelan kara safarka Cabdiraxmaan Ciro, warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Dowladda Itoobiya oo qiil xooggan u raadinaysa aqoonsiga Somaliland, waxaana soo baxaya inay walaac cusub ka muujisay heshiiska cusub ee Masar iyo Soomaaliya. Xogta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado safar deg dega in uu ugu baxo dalka Masar, magaalada Qaahira, isagoo halkaasi kula kulmaya hogaamiyaha dalka Masar. Heshiis xooggan ayaa laga yaabaa in halkaasi uu ka dhaco, waan soo koobi doonaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday inay ka soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo mowqifka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni la caddeeyo, kaasoo ku aadan midnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 1-da bisha January, sanadkuna waa 2026. Sanad wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay faragelin ku samayso safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo lagu wada dhowaan inuu gaaro magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Ile xog ogaal ayaa xaqiijinaya in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah ee Soomaaliya ay sameeyeen isku dayo lagu joojinayo safarkaas, iyadoo loo marayo dalal waaweyn oo saamayn ku leh arrimaha Israa'iil, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Maraykanka ayaa ku jira laleeyahay meelaha xiriirada lala sameeyo. Si gaara waxaa xogtu sheegaysaa in xafiiska madaxweyne Trump, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ay xiriir la samaysay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu hor istaagaya safarka madaxweynaha Somaliland dhowaan lagu wado inuu ku gaaro ee magaalada Talaabiib. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro booqasho dhowaan uu ku tegi doono Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Wargeeska lagu magacaabo The Times is Israel, waa markaasi wargeeska lagu magacaabo Times of Israel, ayaa laga soo xigtay in dhowaan la qorshaynayo in Ciro uu tago qayb ka mid Israa'iil si loo gudagalo dhammaystirka heshiiska diblomaasiyadeed ay dhowaan gaareen. Wargeeskan The Times is Israel ayaa sidoo kale ku warramaya in madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya u saxiixi doono heshiiska Abraham Accord, kaasoo oggolaanaya xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah dhexmara Hargeysa iyo Talaabiib. Waxaa sidoo kale ee Ciro uu saxiixi doonaa heshiisyo kaloo muhiim ah, sida iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah, tiknolojiyadda iyo tamarta. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeya markaasi xubin ka noqda ee aba xubinka Qaramada Midoobay oo si rasmiya u aqoonsaday Somaliland, waxaana isi soo taraya xogaha dheeriga ee ku saabsan go'aanka la gaari karo. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israa'iil ku sheegtay inay salka ku hayso qorshe ay Israa'iil ku raadinaysay dalal ay dejiso Falastiiniyiinta waddankooda laga saarayo iyo dhulkooda hooyo, taasoo ay doonayso inay ka rarto marinka Qasa, iyadoo la isdhaafsanayo dana istaraatiijiya, qorshahuna uu yahay mid isku daaban oo rarista Qasa marka laga soo tago ay qayb ka tahay ee la dagaalanka kooxaha Xuutiga. Heshiiska aqoonsiga Waxaa 26-kii bishii lasoo dhaafa sanadkii tegey 2025-kii wada saxiixay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, iyadoo qadka telefoonka uu ku jiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo hadda la kulmaya diidmo weyn oo dhanka dowladaha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ujeedka ugu weyne Israa'iil ayaa ah inay hesho marin ay u adeegsato ee la socodka ee duqaynta kooxaha Yemeniyiinta iyo sidoo kale xulufada Iiraan, taasoo loo arko tallaabo la yaab leh. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbinayaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo qudheeda walaac gudaha ah la kulmaysa inay tallaabo qaadana ay ku adagtaha marka la eego, haddana xogtu waxay sheegaysaa in xafiiska Abiy uu ka jiro mashquul aad u xooggan oo ku saabsan go'aamada hor yaalla ee Itoobiya qaadayso. Soo jeedimo iskhilaafsan ayaa miiska saaran. Soo jeedimaha qaar waxaa ku jira in haddii Itoobiya ku dhaqaaqdo aqoonsiga Somaliland, in gudaha Itoobiya ay ka dhici karaan ee dowlado kale oo ka abuurma iyo sidoo kale ee ismaamulada aba qoomiyadaha oo ku dhawaaqa madax bannaani, taasoo ah qodob culayskiisa leh marka la eego hadda. Dhinaca kale, Itoobiya waxay walaac ka muujinaysaa ee arrinta la xiriirta heshiiska iskaashiga u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, xilli weli ay taagan tahay muranka ka dhashay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, taasoo Addis Ababa u aragto fursad qiil ay uga raadsato mowqifkeeda ku aadan arrintan. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa tilmaamaya in xiriirka sii xoogaysanaya ee Qaahira iyo Muqdisho uu si toosa u taabanayo danaha amniga qaranka Itoobiya, gaar ahaan arrimaha la xiriira Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab. Itoobiya ayaa cabsi ka qabta in Masar ay saamayn ballaaran ku yeelato Geeska Afrika, taas oo ay Addis Ababa ay u aragto tartan istaraatiiji. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmiya ku tago magaalada Qaahira ee dalka Masar maalmaha fooday nagu soo hayo, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Masar Sisi. Booqashadaas ayaa la filayaa in lagu xoojin doono heshiisyada dhinacyada amniga, difaaca, iskaashiga siyaasadda, iyadoo diiradda la saarayo ilaalinta midnimada iyo wadajirka dowleed ee Soomaaliya. Dadka arrimahan ka hadla ayaa aaminsan in walaaca Itoobiya uu salka ku hayo cabsi inay Masar Soomaaliya u adeegsato miisaan culus oo ay kula tartanto dhanka Itoobiya, gaar ahaan muranka webiga Niil iyo saamaynta Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Addis Ababa ay isku dayeyso inay taageero caalamiya u raadiso aragtida iyo aqoonsiga Somaliland si uusan khatar ugu noqon xasiloonida gobolka. Xaaladda sii kacsan ee gobolka ayaa muujinaysa isbahaysiyadan cusub ee siyaasadeed, kuwa amni inay yeelan karaan saameyn ballaaran, iyadoo Soomaaliya mar kale noqotay bartamaha loolan istaraatiijiya oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee gobolka. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegaynaa, daawadayaal. Puntland ayaa markii ugu horreysay si qayaxan uga hor timid aqoonsiga Somaliland, iyadoo wasiirka warfaafinta ahna ninka ku hadla afka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamuud Ceydi Dir, markii ugu horreysay uu cadday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Hargeysa. Maxamuud Ceydiid oo waraysi warbaahinta siiyey ayaa markaasi sheegay inaysan marnaba gorgortan ka gelin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliya, wuxuuna si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in gumaystayaashii reer Yurub aysan qabiil wax ugu darin qabiil kale, isla markaana ee aysan suurtagal ahayn haddii ay go'ayso beesha Isaaq, ayuu yidhi, ee inay markaasi qaadanayso inteeda oo kaliya ayaa ah midda saxda, yacni dhulkay deganta oo kaliya. Mowqifka Puntland waa midnimo Soomaaliyeed. Ma jirto calan Somaliland oo lagu qaatay xorriyaddii Soomaaliya. Beesha Isaaq haddii ay Soomaaliya ka go'ayaan, Soomaaliya inta kale oo ay leeyihiin ayay markaasi go'ayaan, waa inta kaliya ay leeyihiin ayay la go'ayaan, oo ah qayb ka mida Togdheer iyo sidoo kale Ceel Afweyn ilaa xaafadda galbeed ee magaalada Ceerigaabo ilaa gobolka Waqooyi Galbeed, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dir. Waxaa kaloo sii raaciyey gumaystayaashii reer Yurub Qabiilna qabiil wax uguma darin. Ee sidaasi daraaddeed suurtagalma. Go'aanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddo dheer ay la aamusneed mowqifkeeda, taasoo keentay shaki iyo sidoo kale in la dhaleeceeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Israa'iil ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan leh qarannimo buuxda, waa iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysay ee maamulka Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay in Israa'iil dalkii ugu horreeyay ay markaasi noqotay, iyadoo hogaamiyaha Benjamin Netanyahu doodaasuu miiska soo saaray. Waa hagaag. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo iskudayo waaweyn dhinaca Hargeysa. Waxaa socda loolan xooggan oo aan la saadaali karin jihada uu ku dhammaan doono iyo sidoo kale halka uu natiijadiisu ku egto. Waxaana suurtagala isbeddelada iyo sidoo kale tallaabooyinka qaar inay weji cusub yeelan karaan. Waxaa sidoo kale suurtagala dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya inay soo baxaan go'aano kale waaweyn. Wixii soo baxa waan eegi doonaa, inala jooga, jooga.